Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada warkii Somali Cable TV oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkan anigoo Dulyar ayaa idiin soo jeedin doonaa.
Taagtaag badanna ma jira ee waddankan horey loo riixo, shaqo xoog lana la qabto.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Jubbaland ayaa waxay soo gaareen magaalada Muqdisho, iyadoo dhowaan ay dowladda Soomaaliya qabanqaabinayso shir ay isugu yeertay maamul goboleedyada, kaasoo muhiimadda koowaad ay tahay arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray howlgallo ay ciidamada dowladdu ka sameeyeen deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixina waxa uu xisbiyada mucaaradka ah ugu baaqay inay soo buuxiyaan shuruudaha tartanka ururada. Dad shacab ah ayaa lagu soo waramayaa in ay diyaaradaha Maraykanku ay duqeymo ugu geysteen deegaanka Mubaarak, kaasoo lasoo gaarsiiyey isbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Haatanna u diyaar garooba isagoo dhan.